Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba oo aada joogtaan, gobol walba, degmo walba iyo tuulo walba oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ah ee fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya ay taabagelinayso. Waxaan baranaynaa maadada technology-ga, fasalka form two ayaan maanta bilaabeynaa, insha Allah, biidn illahi alkariim. Unitkeena koowaad ee fasalka form two ama fasalka labaad sare ee dugsiga sare waxaan ku baran doonaa waxa la yihahda data representation, wakiilka daatada na computer ee computerka gudihiisa, waxyaabaha computerka daatada wakiilka ka noqda markii computerka la isticmaalayo. Computerku ma fahmo languageka ama luqadda uu qofka bini-aadanka fahmo, ma fahmo. Marka luuqadda aad ku hadashaahi waxaa jira waxyaabo wakiilkaa noqonayo si uu computerka u fahmo ama computerka ugu turjumo. Marka waxaan baran doonaa waxa la yihahda data representation. Okay, introduction. Waxaan lessonka koowaad ee cashirka qaybtiisa koowaad, lessonka koowaad guud ahaan waxaan ku qaadanaynaa introduction, data representation and numbering system, ka wakiil ahaanshaha daatada iyo number systemka, hanaanka numbereynta ee computerka. Waxaan filayaa ciwaanka wuxuu u baahan yahay faham gooniya u baahan yahay. Tusaale ahaan, halkani waxa waaye waa computerkii, halkanina waxa waaye data representationkii, halkanina waxa waaye number system. Computerku ma yaqaano number systemka uu fahmayo, computerka uu fahmayo ma yaqaano. Macnaha computerka wuxuu ma yaqaano datadii, ma yaqaano, laakiinse wuxuu fahmayaa waxa la yidhahda number system. Number systemka waxa uga noqonaya wakiil waxa waaye data representation waxa la yidhahdo. Haddaan usoo qaadano marka tusaale nool, haddaan usoo qaadano oo aan usoo qaadano waayo aragnimadeenna aan ku fasirno, halkani waxaan ka dhigaynaa inuu yahay tusaale ahaan oo kale qof Soomaali ah inuu joogo. Halkana waxaan ka dhigaynaa qof Chinese ah inuu joogo. Soomaaliga iyo Chinesekuba ma isfahmi karaan. Waxaa loo baahan yahay marka qof Soomaaligii wakiil ka noqdo, kadibna waxaa waaye si uu u fahansiiyo qofka Chineska ahay wuxuu Soomaaliga sheegay. Qofka Chineska ahna waxaa loo baahan yahay wax u kala turjuma. Marka maadaama ay u baahan yihiin wax u kala turjuma, waxaa la qofkaasi kala turjumaya waxaa la yidhahdaa wakiil amase waxaa la yidhahdaa turjumaan. Marka booskii qofka waxaa taagan daatada, qofkii booskii turjumaankana waxaa taagan qofkii turjumaanta, waxaa taagan data representation. Qofka wax loo turjumayana waxaa taagan, wax uu fahmayo loogu turjumayana waxaa taagan waxa la yidhaahdo number system. Marka tusaale, marka data representation shaqadiisa waxaa waaye inuu datada keydiyo, inuu process gareeyo, kadibna datadii inuu kala gudbiyo. Turjumaanka shaqadiisana waxaa waaye inuu xogtii qabto, xogtii kala gudbiyo, kabacdina xogtii uu process gareeyo. Qofkana waxaa waaye hadal sheegay, hadalkii ayuu process gareynaya, wuu bedelayaa, wuxuu u gudbinayaa qofkii Chineska ah hadal uu fahmayo. Hadalkii Chineska uu ka soo qaaday oo soo celinaya, kadib wuu fahmaya. Saas waa marka computerka haddii aan ku qoro xarafka A, computerka xarafka A ma yaqaano, wuxuu u yaqaanaa number system u yaqaanaa. Marka wax u kala meesha markii loo kala bedelayo hanaanka la marayo ayaa waxaa la yidhahdaa data representation. Okay, lessonkan overview maxaa waa marka? In this lesson you will learn, lessonkan inta lagu guda jiro waxaad ku baran doontaa fikradaha ku aadan data representation. Markii la rabo in datada ama xogta wakiil laga noqdo, concepts ku aadan ayaan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa why computers, sababta computerku use ay u isticmaalaan the binary system, sababta ay computerku uu u isticmaalo waxaa la yidhahdaa binary system. Waa binary system, waa luqadda amase hanaanka Computerka uu wax ku fahmayo waxaa la yihahdaa binary system. Computerku waxaan dhahnay haddaad Cali ku qorto, Cali ma fahmaayo, waayo waa luqadda bini'aadanka ay isticmaalaan. Cali markaas uu u fahmo, wuxuu u baahan yahay in loogu bedelo xisaab la yidhaahdo binary number. Binary numberkaas ayuu computerka arkaya, kadibna wuxuu kuusoo gudbinayaa wixii aad soo geliday oo Cali. Habkaas ay maraysa ayaa waxaa la yihahdaa marka data representation. The number system and their representation is number systemyada jira iyo waxyaabaha ay wakiilka ka noqonayaan waxaa ka mid ah decimal numberska ayay wakiil ka noqdaan. Nambarada decimalka ah, nambarada caadiga ah ee aan naqaano ayaa waxaa la yihahdaa decimal numberska. Binary asna waxaa la yihahdaa waa numberska oo computerku fahmi karo. Decimal iyo binary farqiga u dhexeeya waxaa waaye, decimalka waxaa la yihahdaa waa luqadda uu fahmayo qofka bini'aadanka uu fahmayo. Binaryna waxay noqonaysaa waxa uu fahmayo computerka uu fahmayo. Decimal waxaa la yihahdaa known numbers, nambarada la yaqaano sida kow, laba, saddex, afar, shan oo kaleeto. Decimal number. Binaryna waxaa la yihahdaa nambarada unknownka ah ayaa loo yaqaanaa. Marka nambarada kale ee jira waxaa kamid ah numberkan la yihahdo octal iyo hexadecimal. Ayagana waxaa waaye waa nambarada la isticmaalo oo computerka gudihiisa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay fundamentals of data representation, asaasiyaadka data representation, ka wakiil ahaanshaha datada. Haddii aan isla fiirin asaasiyaadkeeda intaan u guda gelin, waxaa ardayga looga baahan yahay lesson discussion inay sameeyaan, inay cashirka discuss sameeyaan in a group, how computers understand and represent data in different human languages. Waxaa idinka rabaa inaad ka doodaan sida computerka uu u fahmo datada wakiilka laga noqonayo amase luuqadaha kala duwan ee bini'aadamku ku hadlaan sida uu computerka u fahmo inaad discussion ka sameydaan ee loo baahan yahay, kadibna cashirka aa usii gudubtaan. Data representation refers to the form. Data representation waxaa loola jeedaa habka which data is stored, habka datada loo kaydinayo, processed, loo process garaynayo ama xogta loo kala saarayo, transmitted, lagu kala gudbinayo. Marka habka xogta lagu kala gudbinayo, lagu kala saarayo, isla markaasina lagu process garaynayo ayaa waxaa la yidhahdaa data representation. Guud ahaan kombiyuutarada kul analog, digital iyo hybrid waxay noqon karaan. Qaab analog ay noqon karaan, qaab digital ay noqon karaan, qaab hybrid ay noqon karaan. Waana socdaan digital, hybrid iyo analog waxa la yidhaahdo. Marka computeradu guud ahaantood marka waxaa waaye noocyadaas ayay u qaybsamaan. Marka, okay, marka loo fiiriyo how to represent data, marka datada la representing laga sameynayo, waxaa loo fiiriyaa marka waxaan ma analoga, ma digitala, mase waxaa waaye hybrid. Inta badan analog asagu uma baahnaba data representation. Okay, digital computers waxay process gareeyaan datada, waxayna u process gareeyaan hab kala duwan ay u process gareeyaan, form kala duwan ay u process gareysaa. Computerka markii la process gareynayo datada si directly ah markii la soo geliyo computerka laga soo geliyo, tusaale ahaan oo kaleeto fundamentals haddii computerka lagu soo qoro, si direct ah looma soo process gareeyo ee waxay soo martaa habab kala duwan ayay soo martaa digitalka markii la joogo. Analog computerskana cagsi ayay ku tahay. Wuxuu daatada u process gareeyaa hab natural, toosan ayuu u process gareeyaa. Waxaana tusaale kamid a tusaalayaasha kamid yahay tusaalaha hababka analoga loo process gareeyo speed of the car, saacadda gaariga speedkiisa sheegayso. Daatada ayada ma badbedesho, directly ayay usoo deysaa. Waxaa tusaalaha kamid ah heerkulka ama temperatureka qofka jirkiisa markii la cabirayo, waxyaabaha lagu sameeyo ayagana waxaa waaye waxaa loo sameeya isticmaalaa si direct ah. Hybrid ayaa jira, computer la yirahdo hybrid. Hybrid marka waxaa waaye sida kale haddii loo fiiriyo waxay wax u process gareeyaan both discrete and continuous. Habab kala duwanna way u sameysaa, hab continuousna way u sameysaa. Discrete waxaa ahay digitalka ahay, continuousna waxaa ahay sheeg analog. Markii labadii shaqo oo la isku geeyey ayaa waxaa la yidhahdaa hybrid ayaa la yidhahdaa. Hybrid computers ayaa isku dhahaa. Digital computers ayaan ka bilaabaynaa. Marka digital computers, data and instruction can not be processed directly. Xogta iyo amarada si toos ah looma process gareeyo. Direct ereygii la soo geliyey si directly inta loo process gareeyo looma soo daayo. Into computer using human language, Computerka looguma process gareeyo iyadoo la isticmaalayo human language. Haddii xarafka A inta la geliyo directly A ma usoo baxdo ee waxay sameydaa habab kale ay samaysa. Marka nuuc kasta oo data ah, sida numberska, lambarada, letters, xarfaha, special symbols, symbolska, calaamadaha qaaska ah, sound, codadka, images, sawirada, must first be converted, waxaanu marka horeba waajib ah intaan xogtaasi macnaha lasoo bandhigin, be converted into machine readable, in laga dhigo wax mashiinku uu aqrisan karo. Xarf haddaa soo gelido, number haddaa soo gelido, calaamad haddaa soo gelido, cod haddaa kusoo duubto, image haddaa soo duubto, aad soo gelido, mar walbaahi waxaa must ah in la bedelo lagana dhigo wax mashiinku uu aqri karo, sababtoo ah mashiinku ma yaqaano. Waxaanina waxaa la yidhahdaa human language, waa bini'aadanka wuxuu ku hadlo, waa luqadii bini'aadanka, waa luqadda bini'aadanka computerka ma garanayo. Waxaa loo bedelaa form la yidhahdo binary loo bedelaa. Binary waa habka computerka uu wax ku fahmayo. Waa tusaale, xarafka A markaad computerka gelido waa la bedelaa, waxaa loo bedelaa 65. 65-taas waa la bedelaa, waxaa loo bedelaa 010000001. Computerka waxa uu fahmi kara xisaabtan binary-ga ah waa. Marka wuxuu fahmi kara waxa waaye xisaabtan binary-ga ah waaye. Human language-kan oo lambarada ah computerka sidiisaba ma fahmayo. Marka waxaa must ah marka haddii xarfo lasoo gelinayo in saan laga halkii xarafba in sideedaas god inta laga dhigo la bedelo si mashiinku u aqriyo. Mashiinku markuu intaan arko wuxuu u fahmaa waxaana inay tahay xarafka A oo capital ah inay tahay ayuu mashiinka computerka u ogaanaya. Okay, the process, processkaasina waxaa lagu magacaabaa digitalization. Okay, waxaa lagu magacaabaa hab digital ayaa lagu magacaabaa in wax loo process gareeyo. Okay, tusaale, stepka koowaad oo markii wax la process gareynayo waxaa waaye press A on the keyboard. Waxaa lasoo riixay xarafka A ayaa waxaa laga soo riixay keyboard. Directly anaga waxaan aragnaa xarafka A marka keyboardka laga taabto automatically waxay ka soo baxdaa shashada computerka, laakiinse ogow processka ay soo martay ma aan hab analog ah, ma ah hab waxaa waaye digital ah waaye oo aan direct ahayn ay soo baxday. On the keyboard markii laga soo riixo, stepka koowaad ee la maro. Stepka labaad wuxuu noqonaa the electronic symbol for a letter. Waxaa lafta la soo geliyey waxaa waaye electroniga ayaa laga dhigaya xarafkaas A goes the system unit through the keyboard. Asoo iyadoo la isticmaalayo keyboardka ayaa waxaa la soo geliyey xarafka A. Xarafka A markii computerkii la soo geliyey, A is displayed on the screen. A waxaa laga soo muujinayaa screenka, laakiin waxbaa ka horeeyo. After processing, markii la process gareeyo oo ta la bedelo, binary loo bedelo, machine number loo bedelo, markaas uu computerka uu ogaado. Waxaan dhahay xarafka A computerka uu asaga ma yaqaano, waxay u baahan tahay in la process gareeyo lagana dhigo xisaab binary ah oo sidaan u dhigan ayuu computerka fahmaa. Xarafka A computerka mashiinkiisa ma aqri karo. Mashiinka xarafka A wuxuu u yaqaanaa intaan u yaqaanaa. Markuu intaan looga dhigo ayaa mashiinka loo gudbinayaa. Mashiinka computerka wuxuu, processorka computerka wuxuu ogaanayaa waxaan inay A capital yihiin. Kadib aadi ayaa lagu soo celinayaa. Ugu dambeynna shashada ayaa laga soo muujinaya. Markii la process gareeya kadib ayaa shashada laga soo muujiya. Okay, haddii marka ay jiraan, waxaa jira lagu yidhi difficulty to develop devices that can understand natural language directly due complex of natural languages. However, it's easier. Marka ardayay, way adag tahay in la develop gareeyo system kaasoo si direct ah u fahmayo languageka, natural languageka si directly ah, micnaha machine ama device u fahmayo in la sameeyahay way adag tahay. Marka si kastay ahaataba, marka waxaa fudud in la isticmaalo electronic circuit on the binary, in la isticmaalo circuitka electroniga ah ama qulqulka electroniga ah ee loo yaqaana binary or amase on and off in la isticmaalo. On and off waxaa laga wadaa binaryga isaga wuxuu ka kooban yahay sidiisaba 10010110, waxaasoo ka kooban yahay isaga. Macna asaga sidiisaba wuxuu ka kooban yahay nambaro hal iyo eber ah. That means waxaa waaye meesha Ay on ku aadan tahay waxaa waaye meesha hal ku aadan tahay on waay, meesha ay eber ku aadan tahayna off waay. Macnaha that means waxaa waaye meeshaani xogaa ku jirto, inta xog kuma jirto, inta xogaa ku jirto, inta xog kuma jirto, inta xogaa ku jirto, inta xogaa ku jirto. Marka binary wuxuu isticmaalaa on iyo off, ama wuxuu isticmaalaa waxa la yidhaahdo one iyo two, one iyo zero uu isticmaalaa. Ayadoo faahfaahsan binaryga sida loo isticmaalana waa gadaal inoo imanaysa. Marka binarygan, habkan digitalka ee binaryga ah waa hab la isku halayn karo, isla markaasina fudud. Energyga uu isticmaalayana way waxaa waaye waa yar tahay markii la barbar dhigo analog deviceska markii la barbar dhigo. Okay, waxaa jira marka markii la rabo in la barto xisaabtan, waxaa muhiim ah inaad fahamto waxa la yidhaahdo bits, bytes, nibble and word. Inaad fahamto ayaa muhiim ah. The term bits, bytes, nibble and word waa la isticmaalaa, waxaana loo isticmaalaa in reference ay u noqoto computerka memorygiisa iyo daatada cabirkeeda. Marka computer memoryga markii la rabo in la isticmaalo ama cabirka daatada ayay waxay noqonaysaa reference ay noqonaysaa. Bit maxaa waa marka? Bit can be defined as either binary. Bitku waa binaryga caadiinba, waa binaryga la sheegayo. Waxaa waaye asaga ayaa waxaa loo qeybaya wuxuu ka kooban yahay ayaa waxaa noqonaya bit, which can be wuxuu noqon karaa ama zero noqon karaa ama one noqon karaa. Xisaab meel ku taalo haddii aad aragto, xisaab meel ku taalo haddaad aragto, xisaabtaasoo eber iyo hal ka kooban oo laba iyo afar iyo shan aysan ku jirin, xisaabtaas binary waa marka. Waana basic unitka daatada iyo informationka. Markii digital computer la isticmaalayo, waxaa loo isticmaalo waxaa waaye basic unitka la isticmaalo waa bit. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, haddii inta lagu qoro 1011, that means waxaa waaye afar digit, afar bits, afar bit ayay noqonaysaa. Macnaha waxay noqonaysaa marka afar bit. Afartan digit waxaa waaye afar bit ay noqonaysaa. Byte ayaa jiro, waa group of eight bits. Sideedii bit oo isku xiran oo kastaay waxaa loo yaqaanaa byte. Used, waxaa loo isticmaalaa to represent a character, inay micnaha wakiil ka noqdaan hal character, hal kasta oo character oo computerkaaga kamid ah. Tusaale ahaan oo kale, xarafka A waa character, A small waa character, A capital waa character, B waa character, number one waa character, calaamadda dhibic waa character, calaamad su-aalku waa character. Character kastaahi oo ka mid ah computerka waxaa u taagan, wuxuu u taagan yahay sideed bit, sideed macnaha god ayuu noqonayaa oo zeros iyo ones ka kooban oo ah xisaabta binary. Okay, nibble ayaa jiro, waa collection of four bits. Isaga marka waxaa waaye half ka mid ah waxaa waaye bits, byteska waaye. Byteska sideed bit oo haysamana, kan asaga afar byte waaye. Were processed in units of four bits. Waxaan loo process garayaa unitskiisa afar god ayaa loo xisaabiya. Word ayaa jiro, waa two or more bits make a word. Laba iyo wixii ka badan waxau ahay bits ah waxaa loo yaqaanaa word loo yaqaanaa. The term word length is used as the measure of number of bits in each word. Ereyga wordna waxaa loo isticmaalaa cabirka ama cabirka loo isticmaalo dhirirka numberka ayaa loo isticmaalaa. For example, waxaa tusaale u ah, we can have a length of 16 bits oo kaleeto, waxay noqonaysaa word ay noqonaysaa. 32 bit waxay noqonaysaa word ay noqonaysaa. 64 bits and etc iyo wixii lamid oo ka badanba waxaa la dhihi karaa word ayaa la dhihi karaa. Marka arday, casharkani maanta intaas ayuu ku ogyahay.